Mowduucan ajandaha wax badan waa wanaagsan yihiin, qoladii soo samaysana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, laakiin anigu waxaan odhan lahaa halkaa xaaladaha taagan kow ha laga dhigo sicir bararka iyo arrimaha maciishadda, sababtoo ah ummaddan waxa naafeeyey biyo qaali ah, waxa naafeeyey laydh qaali ah. Haddii jabkii roodhida ahaana uu ku kaco, waxa weeye noloshii cidhiidhi bay gelaysaa. Abaaraa jira, dhaqaale xumaa jira, shaqo la'aan baa jirta. Kolkaa waxaan leeyahay maciishadii meel halisa ayay sii socota, dadkiina ma wada awoodayo. Dowlado dhan baa waxay ku dhaceen jab roodhi ah oo ku kacay qiimihiisi senti wixii la quudanayay. Haddii maanta ay meel aad u cidhiidhaya ay socdaan, anigu waxaan leeyahay cidda ay khusayso ha loo yeedho, hadday ganacsatada tahay iyo hadday dowladda tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.